Hadduu xaafadda intaan Galmudug iyo magaaladeeda iyo intaan aan ka deganahay Gaalkacyo ay yimaadaan, waa run, waa imaan karaan. Ma kolba horta Puntland soo weeraraysa? Waa maya. Cidda la weeraraya waa ayo? Waa cidda Puntland dhexdeeda ciidamada ka samaysatay. Ayagaa marka xor u ah, ama federaalku ha aado ama yuuna aadin, ama ha iska qabteen, ama amnigooda siday u suganayaan ayagaa inaga yaqaana.
Laakiin waxaa la isku hayaa in la idiin soo dhex maro bayladow in la idiin
Taasana waxaan u arkaa dhexmaridda waxaa ka horreysa ninka la James oo hal mid dhowr mar oo lagu celceliyey. Dhexmariddu hadduu Garowe joogo, hadduu maanta Ligla joogo, hadduu joogo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo joogo, maalin walbo Jariibanna uu joogo, macna iima samaynayso. Waa lagu soo dhexmar kuwa horta iska nadiif. Anigu waaba ii imaanaya moogta, anigu nabad baba ka wada shaqeynaa moogta. Taa waa mid.
Kuwaan Giligla joogo annagayna qusaysaa hadday wax nagu soo qaadaan, laakiin idinka waxa wakiil ka tihiin waxaa weeye in fiiri, aniga Garow anaa wakiilkaaga ah in lagu soo dhex maro oo intuu Xasan ciidamo ka soo dejiyo ama Gaalkacyo dhankayga ee adiga kuu soo maraan, dee anaa ii qabsanaysaa. Fiiri, waxa xaqiiqda in laga hadlaa fiican, laakiin adiga haddii la ii kaa soo maro oo dhankaaga la soo maro, dee xabadda dhankaagay u dhacaysaa. Daas wax laga hadlayo.
Waa ogay taas dhowr marna
Kuwa Garow aniga Ligle iyo aniga ii daa, waxba kaama gelin kuwaas, aniga ii taala.
oo aan ku imaado marka qofka bini'aadanka waxaa la yidhi si walba wax loogu soo celceliyey. Nin madaxdayadiina waa sheegeen, shacab ahaanna waan sheegnay, dad ahaanna waan sheegnay, oo waxna nalama soo dhex maraya, cidna dhex maraysana ma aragnay ciidamada soo socona moogta.
Intaasaa nagu filan annaga yaa.
Qof horta in walba waan sheegnay moogta, korna waan u sheegnay, hoosna waan u sheegnay, amni ahaanna waan u sheegnay, dantayadana waan u sheegnay. Taa cidna anugu moogta kalama aanan baqayn, laakiin maalin baa imaanaysa marka.
Very good.
Goormaa naloo soo dhex maraya Puntland ma tiraahdi? Waa imaanaysa. Hadda waxaan rabaa reer Puntland inay dhegeystaan baan rabaa.
Ma waa ku sugayahay, waa ku dhegeysanaya.
Puntland waa Ha Puntland waa Ha, Puntland waa federal member state weeye.
Hoosay fadhiyaan.
Ayagana federaalkan iyo qorshahan iyo waxaan oo dhan dee siyaasiyiintoodii iyo wixii ugu badnaa oo riixayay bay ka mid ahaayeen. 2026 waxaa ka wada 2006 7 haddaan Cabdullaahi Yuusuf Xamar geynay isagoo taangi wataan raacnay annagu, oo nimankii halkaa joogay oo baarqabyada ahay oo Hawiye aan jebinay oo dowladnimadii la geeyey, waxaa imaanaysa maalin hogaamiyaasha Daarood
Cabdu ahaye.
Anigu soo kuma jirin, anaaba la socday laftigaana Bandiiradley baaba ka raacnay, waa kana laamin waa joogaayo.
Haye, ku soco, ku soco.
Haddii marka ay timaado maalin siyaasiyiinta Puntland ku matala federaalka ay inoo yimaadaan oo ciidan noola yimaadaan, yaa Puntland baa qaban.
Qadka kaa xun baa umalaynaya, baylod laguma maqlo. Bayloodka muudka muud baa ku jirtaa haddana bayloodka. Maalintaasaan xiiseynaya aniga inaan maqalle maalinta noo sheegay.
Hadda malay maqlaya.
Hadda maalintaa la wada sugaya, waa la xiiseynaya maalinta.
Maalinta la wada sugaya waxa weeye maalinkii aan aragno federaalka dad ku matala Puntland oo dowladnimada rabay Puntland inay geeyaan. Hadda hadalkaa fiirsada, Puntland inay dowladnimada geeyaan diyaar u ah.
Daba maray waa daba
Ciidanka maalinkaan aragno federal member state wey nimanka kanu dadka federaalka ku matala ee saraakiisha leh ee madaxda leh, maalinka innaga inoo yimaadaan oo ay diyaar u noqdaan Garowe inay dowladnimada Soomaaliya calankeeda geeyaan, dhabarkan ka taganaa waana geynaynaa. Muqdisho kama liidato. Weliba dowgaada half million people baa kaga dhintay dadkaas. Cabdullaahi Yuusuf baan hogaaminay ya waa waagaas.
Xalaalaynaysa maya hadda ma dhexmarka xalaalaynaysa?
Hadda diyaar uma nihin, laakiin
Jamesow, adi hadalkiisa maadan fahmin miya? Anigu waa fahmay.
Hadda waana laku qasbayaa, laakiin hadda diyaar uma nihin. Laakiin waxaan ku maalin waxaa soo socotaa
Bayladow, ha iga didinin, ha iga didinin.
Maya, weli ma fahmin.
Maya dee.
Ninkaan waa
Ay, anaa fahmay, anaa fahmay, James.
Ii kaadi janna, ii kaadi, adiga ii kaadi, nima u socdaa. James, waan kugu celiyo, waan kugu
Igu celi, ani raaxa maraa, igu celi, waa dhinac mara.
2007 Cabdullaahi Yuusuf oo jooga meesha la yidhaahdo Baydhabo oo warwareegayo jooga Jowhar, Xamarna ay haystaan nimankii baarqabyo ah oo ninkii 100 tigni ka haysto, oo markii dambe inta laga celiyay Shariif la wareego, isla ayagu hubka ku kala wareegeen. Niman Hawiye ah, Cali Maxamed Geedi madaxuya baa kaxeeyey fila Soomaaliyana geeyey ayagoo matalaya reerka halkaa joogay.
oo geeyey. Taas waa ku Waa ku fahmaa.
Annaga waxaan kugu yidhi, maanta haddaan aragno rag reer Puntland u dhashay wax ka gooya, ciidankoodana wata, diyaarna u ah maalin walba nin hogaamiye intuu meel ku xirtay, macquul maana dowladnimo Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed ee halkaa geynaya Garow maalinkay noqoto.
Waa ku fahmaa.
Weliba maalinkaas annagu dhabarkan ka taaganayna maana safka horaanan nahay, ogaada. Sababta waxa weeye half million peopleka xagga ku dhintay ya dowladdu haddayna hadalkaa dhegeysto, haddii dowladnimo 2026 laysku baryayo, dowladda Soomaaliya magdhow baan ka rabnaa annagu dadka waxay ku dhinteen.
Waa
Otherwise dowladnimadu waa in calanka meel walba Soomaalinimada la geeya. Imaanaysa, waa imaanaysaa maalinkaasu, laakiin hadda weli waxay taagan tahay, walaala, soo dhawaada, imaada, dowladnimada ku soo dhawaada, negotiation bay maraysa. Absolutely, waa halkaa.
Waa kaa wareejinaya fariintaada, aad baa u caddaysay. Waxay u taalaa marka reer Puntland bay u taalaa.
Halkaas ma iga dhiibtid, Jameson?
Maya, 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 sug, Nasran siinaynayo ayadana, bal sug, maxaa ahayd?
Ani ma ii daysaan just waa aniga 100% ujeedkiisa waa fahmay, mise cid kale rabta inay qaadato?
Hadday ku fasaxda ku siinaya. Nasra, haye, ma u fasaxaysaa? Janna waxay leedahay ya.
Sagale.
Sagal iyo waxaa kaaga horeeya iyo hadday ku fasaxaan waa qaadanaysaa.
Okay waay ani, okay waay ani.
Ah, hay, yaa kaloo iga horeeya?
Proudman.
Inaad James xagaf iyo noo soo qabay dhiir ragga odayaasha.
Asalaamu calaykum.
Ah, hoos mata dhiirana wuu jooga, dhiirana kor u taagan yahay, dhiirana kor u taagan yahay. Ha, Proudman, gabadha ma siinaysaa?
Xagaf iyo soo, xagaf iyo soo qaba.
Ma ii deynaysaan mise sow idinka idin deynaa?
Haddaa liigu soo celinaa, okay, waa iga hormar.
Ha, maya, adaa lagu soo celaa, dhib mala, gabadha u daahay.
Okay, abay, go ahead.
Haye, 3 daqiiq haye, ku soco.
Waa mahadsantihiin. Horta waa idin salaamaa dhammaantiin, inkastoo timeka uu yaryahay. Horta waxaa leeyahay baylod.
Kugu yaraada waa kugu daray dhawaan waana ka
Baylod waxaa leenahay horta inaa riyootid, inaa seexatidaa ka horeysa. The point intaas intaa la gaarin, waxaa leenahay midaan aa leedahay Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka. Anaga hadda dowladda federaalka ma mid nahin, because Puntland hadda wixii dowladda federaalka dhan isku ogeydba adeerka Xasanaa soo weydiinaysaa horta the first time ka hore, because tan waa lagu kala tegay, dastuur mal awaala la keenay. Puntland horta 4 year halkaasi taaganta, waa dowlad. Tan kaleeto oo ah annaga haddii annaga qolo federaalka iyo reer Puntland ah, horta waxaa la yidhi findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan? Saalii sheegsheegiisaaba khaladaba. Adigu marna inaad tiraahdid nabadda kor loo hayo dhulka dhiga oo colaada aa ka baqdid oo nabad dalbatid, ilaahow haa iyo maya hanaga wada yeersin, iyo inaad tiraahdid colaad baa rabaa, adiga unbaa laga hayaa. Horta bal labadaa iswaafaji intaada meel kala gaarin. Tan marka waxaan leeyahay tan Puntland waa dowlad gaan ah oo halkaas taagan, hadal iyo hugun uma baahna. Xasan halka atunka cidda heesa waa reer Puntland, cidda ligligayso marba meel ku hadda Kambaala koor yaa u wada? Reer Puntland baa u wada. Marka odayga anagu soo inta kale dadka uu kaga soo qaaqsiiyey, anagu intiiba annagaa ka jarnay. Tan kaleeto adeerkay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay janiya raxmaha siiye, annagaa raacnay. Idinkuba geedsaar baa tihiin. Xaggee ku aragteen oo Cabdullaahi ka raacdeen? Balse haddaa cid raacaysaan, maxaa gegi ka dhigay Xamar? Maxaa dowlad la-aanta ka dhigay? Adeerka Cabdiqaasin guri buu ku xirnaa, madaxtooyadii buu diiday oo waxay yidhi anigu maamulmay meel 10 hoobiye lagu riday. Adigu intee qof tahay marka walaal? Haddii adeerkaa madaxtooyadii diiday dalka laga maamulaya uu guri fiilaa dhex fadhiyey, aniga adeerkay kii madaxtooyadii tegay buu ahaa. Horta halkaasna salaad weyse la-aan lama tukado, halkaasna iska hubi, dhiiri baa dhex gashay. Because haddaa wax tahay ooba dagaalamaysid oo Cabdullaahi Yuusuf raacaysid, dee hadda adeerkaabaa wax noqon lahaa. Wiil adeerkiisaa laga fiiriyaa bal inuu yahay. Marka waxaan leeyahay taas ninkii tegay Allah u naxariistee, dowladnimada dareyska in system jiro Carte tegay, Soomaalinimadan iyo hormuudkan iyo liidharnimadaba ninkii keenay buu ahaa dowladnimadeeda, Ilaahay u naxariisto. Marka dekeda Boosaaso hadda ciidanka koonfur jooga, khaasatan Xamar, lacagta mushaarkay qaataan iyo dareyskaba dekeda Boosaaso laga keeni jira. Shalaa dhalataa u malaynaya markaasaa u hadashid. Marka adigu shalay maxaa ahayd? Puntlandna shalay maxay ahayd? Federaalka aad sheegaysid Puntland baa ka facweyn. Marka adigu waxa isku dhex qasin, afkaagana ha isku dilin. Nin colaad samaynaya nabad kuma baaqo, nin dagaal gelaya oo wax ka mira dhalinaya dhabarkay qabta ma dhaho. Marka bal horta labadaas kala saar. Haddaaba baanaysid oo wax samaynaysid, labadaas waa inaad kala celisaa. Qof isagu wax ah oo raba inuu dagaal galo Puntland hadduu ii yimaado oo kasoo dego, aniga eelaboorkay kaa saari mayso. Right now baa ku jirtaa, laakiin saa madaxa ula soo bixi lahayd adeerka Xasan waa ku soo dhex marayaa, laakiin adaa waxaa ilaashanaysaa dabaq sugaha meesha ka dhisan.
Because dhowr bilood ka hor baa dhisatay. Marka dabaq sugaas waxaa isleedahay ama hal gantaa lagaaga dhuftaa. Marka waxaan leenahay annagu waxba dhowran baydhe, ilaa u dhagaxaysooda waa laydiin fadhiyaa awoodan iyo isasaarkan iyo midda kale. History baa qoran walaal, adigoon ba iska hadlin oo iska daldalmin, historyga dib u raac. Waxaa moodaya inaa intaa dhaantid. Horta meeshaan baan ma yaallo, taariikh baa taaliya, history. Marka Cabdulaahi la iskama raacee ama adheed adeerkay baan raacay, taasaaba lagu qaatay. Waxaa la dhihi lahaa adlisti tolnimo u raacay. Haddaa igu dari kartid soke, haddii kale muud baa gelay.
Maya, daqiiqadan haye, daqiiqadan kusoo gabagabee. Maadaama aad Puntland difaacayso, waa in lagugu dara qasab.
Waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay baylood.
Nimankaana waa ogyihiin xoogaa ee halkaasaa lagugu gelaya. Haye, ku soco.
It's okay, it's okay. Waxaan leeyahay baylood, marka walaale gacantaada isku dilin adigo. Puntlandtan cid ku soo dhex marta iyo cid kuu timaada iyo cid right now kaa soo degta, waxba adiga lagaa weydiin mayo. Kan aniga horgalkaayo iga soo horjeedana anaa aqaansa uga xaajo qaadan lahaa oo kan waajibkiisa anaa marinaya, waxba adiga lagaa weydiin mayo. Adigu marka intaa leeda anaa laysoo dhex mariya, aduu deegaamadaadii ma xoreysan kartaa? Dib dalkaagii ma ugu gooshi kartaa? Xasan waa kii dalka loo dhaariyay, diyaarad buu saaran yahay. Wiilkaas Saciid Cabdulaahi Deni dowladiisa Puntland aa leedihiin waxbaa saa samaynaynaa, halkaasuu kaga soo baxaa midnightka caasimadda Puntland, wuxuu ku yimaadaa gobolka Mudug. Adigu intee iskaga gooshi kartaa? Bakaaro Xamar ku dhex yaal ma geli karaa Xasan?
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Marka iskaga fogow, iskaga fogow.
Sorry.
Hadda waa lay tababaray, iskaga fogow way yidhahdaan marka. Okay, waxaa siinayaa Camud ba, Camud iyo Sagal. Yaa soo horreeyey labadiina? Ilaa idinka janna siiseen.
Anigu inaan soo horreeyaan u malaynayaa.
Sagal iyo adig yaa soo horreeyey?
Anaa soo horreeyaan u malaynayaa, laakiin dee anigu nin reer Mudug, reer Puntland aan ahaye.
Waa gabadhan waa reer Puntland, ma u daynaysaa? Gabadhu waa reer Puntland.
Laba gabdhood isma raacaan, anigu waa inaan soo dhex galo.
Hayo, waayo, ku soco Sagal. Hayo, Sagal siinayna ukaadi.
Aad iyo aad baad
Okay,
Weydiino Sagal, waa camal xunta, haddii kale hadhow waxay leedahay malaaq aniga ay xumaanaysa.
Maya, anigu
Caanaha u dhow camal daraadiisa yaa.
Anigu iga raalli ahaado, shaqaanba ku jiraa, iga raalli ahaado.
Haya. Haya, soo daa ilaali, soo daa.
War aad iyo aad baad u mahadsantihiin. James, waa ku salaamayaa mar kale. Waa markii saddexaad mise markii afraad oon qolkaaga ka soo muuqdo.
Maasha
Waan idin salaamayaa dhammaanteed. Arrimaha taagan kolley waxaan
Horta mawduuca intaysan ka hadlin janno iyo howlo kale nala galeen iyo baylod iyo, laakiin waa furunta hawshaas hadday galaan, sababtoo ah Alla Aamin iyaa bilaabay iyo ayagaa bilaabay, reer Galmudug ayagaa dagaalka bilaabay marka hore. Laakiin mowqifka hore oo marka hore arrinta taale waxay ahayd Cabdirashiid ka soo bilow, ina Cabdirashiid ma soo akhrisay wuxuu qaabka u hadlay, inuu ka hadlay labada dhinac ee nabadooda kadib haddaa rabto marka qaybtan usoo gudub.
Waxaan horta ma soo akhrin waxa uu yiri dhammaantood ma soo akhrin, laakiin points yaryar oo laga soo taabtay uu ku miisayo uu ku miisayo reer Puntland ayaan maqlay inuu warkiisa ugu muhiimsanaa uu leeyahay Deniyow dagaalka jooji iyo wax caynkaas.
Maad ka fahmaysaa? Waa garta.
Marka horta waa
Waxaana ku jirtay labada dhinac ee nabadda inay ku dadaalaan oo aan dadkaa dagaal la dhex dhigin. Calmiskaad ma aha Mudug, labada shacab nabadooda ha la ilaaliyo. Kadib buu marka dhinac dhankan Dani iyona howshiisii caadigo isaga Dani isku hayeen aada, laakiin marka hore nabadu ka hadlay. Ku soco.
Nabadu ka hadlay. Horta waxaad ogaataan, horta waddanku waa federaal. Federaal ha noqde, waxaa moodaa qolooyinka Xamar oo madaxweynuhu ku jiro inay aada uga galgalanayaan in waddanku central noqdo oo waxa la dhaho dowlad goboleedyada iyo federaalka la burburiyo. Waxaan horey u ogeyn inuu burburiyey reer Baydhabo federaalkoodii. Hadda wuxuu burburinayaa oo burburiyey almost Galmudug. Sidoo kale waxaa igu maqaalaa maalmaha soo socota Hirshabeelle in la burburin doono.
Inuu burburiyo ma kula qabaan ayaga mise waxaa leedahay ayaga ka jawaabi doona arrintaas, adiga waxba kaama gelin?
Ayagu waxba faraha uguma jiraan. Dowlad goboleedyada kuwana waa laga xoog roonaaday oo reer Baydhabo waa laga xoog roonaaday oo diyaaradaha loo isticmaalay.
Waa ognahay Galmudug waa ayagana waxba faraha uguma jiraan.
Labadan dambe waa tabar badan ma laho, dee dhaqaalihii baa loo hayaa, boorsadii baa loo hayaa. Marka labadoodu midna isma dhaqaajin karo. Marka waa miro gunti ku jira waaye labadooda. Muhiimadda dagaalkan oo dhan u socda, Xasan dastuurka u bedelaya, sharciga u baabi'inaya, waxa weeye yaynan marnaba pointigu uusan naga dhumin.
Waa central government in la helo, waa in Xamar laga soo magacaabo ninka xukumaya Bayla iyo Bareeda. Waa in la baabi'iyo isku dheelitirka shuruucda iyo dowlad goboleedyada. Waa in awoodda central governmentigu la xoogeeyo oo laga takhaluso dowlad goboleedyada. Horta waxa loo digdiya dam leeyahay waa intaa. Waxa Puntland iyo dowladda federaalka isugu dhaceen waa intaa. Ma ahan laba shakhsi, ma ahan Deni iyo Xasan, maahan Cabdiweli iyo ninkii la dhihi jiray Farmaajo maahan. Muhiimaddu waa inaan fahanaa, dadka reer Puntland saasay u fahansan yihiin, waa federaalka in la baabi'iyo iyo reer Puntland oo leh may dowlad federal centralizer dowlad 19 waan soo aragnay, wixii naga raacana waa ognahay. Diyaarna ma nihin inaan dib ugu noqdo. Diyaar haddaan nahay reer Puntland dib inaan dowlad Soomaaliyeed oo centraala inaan dib ugu noqonno oo hal nin ku kaadsho oo wuxuu doono ka sameeyo, diyaar uma nihin inaan dib ugu noqonno. Qolada madaxweynuhuna waxay leeyihiin maya, waa in dib loo noqdo. Muhiimadu waa intaa. Marka intaa ka soo gudbo, sababta ciidan inta Xamar looga soo abaabulo ayadoo oo masaajid Cali Guduud iyo Balcad la haysto iyo Jowhar uusan madaxweynuhu tagi karin inuu Gaalkacyo ciidan soo dhoobo, waa un burburinta dowlad goboleedyada.
Laakiin Camudow, ee nimankan Galmudug ee hadda saaran, kula saaran meesha, waxay taagan yihiin ciidamo lama keenin bay taagan yihiin. Maxaa arrintaa adigoo aragtaa marka laga saaro kuwa BSF oo maaragtay dee dhankan awalba, arrintaa ma xaqiiq baa?
Maya, in ciidamo, anuu nin reer Gaalkacyoodaan ah.
Si fiican.
Gaalkacyana waxaan soo moogay laba wiigaan soo mooga.
Si fiican.
3 bil baan soo moogahay, ma garata?
Si fiican.
Waan ogahay oo dhinaca Galmudug waa tegay saddex, laba jeer, saddex jeeraan tegay. Maantii magaalada waa laysla dhex maraa oo waa dhinacii la doonaa la tagaa. Maantay hadday dagaal ka dhaco Gaalkacyo, khasaaraha ugu weyn wuxuu ku dhacayaa reer Galmudug, waayo magaalada dhinacoodii nimanku waa
Ciidamada ma la keenin? Khasaaraha intaadan aadan u gelin, daqiiqad kalaan kugu daray.
Ciidamada dee waa la keenaa la yiri, ciidamaa la keenaa la yiri oo diyaarado lagu wado oo la doonayo. Ulajeedadana ma garan karo. Magaalada ma qabsan karaan, ma gudbi karaan, maxay samaynayaan hadday keenaan 50,000 oo ciidan hadday keenaan Gaalkacyo maxay ka samaynayaan?
Maya. Xaqiiq ma haysaa? Waxaan ka wadaa, Camudow, ifaan, xaqiiq ma haysaa dad xagga jooga oo adiga aad ku kalsoon tahay ma kuu soo caddayn? Laa nimanka halkan saaran way beenaynayaan, waxay leeyihin waxaas waxba kama jiraan. Ma haysaa marka xaqiiq dad aad wacday oo meesha jooga oo reer Galmudug ah, reer Puntland ah, inay ku caddaynayaan?
Xalay maaya, hameen horaan wacay. Xalay maaya, hameen horaan wacay. Ciidamo waa la keenaa la yiri. Waxaa kaloo jira ciidamo dhinaca reer Puntland ah oo maleeshiya oo la qortay oo xagga lagu xareeyey iyo ciidamo Xamar laga keenay iyo labadaba waa jiraan.
Kuwaas way jiraan. Kuwa Xamar laga Okay.
Ha, labadaba waa jiraan, labadaba waa jiraan.
Soo gabagabay marka, daqiiqadan kusoo gabagabay.
Marka waa soo gabagabaynayaayo. Marka laba pointi oo ninka Alamiinna uu yiri, ninka yiraah bayloodkana uu yiraan laba ka taabanaya waa idinkaga degaya.
Bas daqiiqad baan kugu daray.
Alamiin Alamiin wuxuu yiri Xasan iyo Deni waa laba hogaamiyoo tartamaya.
Haye, daqiiqad.
Ma ahan laba hogaamiyoo tartamaya, waa nin dowladda federaalka mindideedii iyo xooggeedii iyo dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii raba inuu dowlad goboleed ku burburiyo isagoon haysan sharci, iyo nin sharci haysta oo dowlad goboleed jooga oo leeyahay waniyahow dowladdii federaalkaad soo burburisay, annagana hana burburin. Maaha laba xisbiyoo iska soo horjeeda, maaha laba ninoo tartamaya, waa nin dowladdii federaalka sharci darro ku joogo, mindidii iyo xooggii iyo qalinkii federaalka doonaya inuu ku burburiyo dowlad goboleed dhisan oo nidaam leh oo hal nin ka taliya oo nabadgelya ah. Alla aamin taasaan ka leeyahay, mana dhacaysaan leeyahay. Ninka la dhaho Baylood wuxuu yidhi Cabdulaahi Yuusuf baan u raacnay, aan u raacnay Xamar oo qabqablayaashii Xamar joogay baan kula dagaalanay, haddana waxaan usoo soconnaa Puntland. Dee hadalkaa hadal sax ma ahan, sababtoo ah Puntland waa federaal, calankii buluugaha ka taagan, nidaam baa ka jira, doorashaa ka jirto, nin baa sharci ku haysta. Sabab aad ciidan ugu soo dirto Xamar ayadoo oo aad Xamar kaaga baahan tahay inaad xoraysid Puntland oo wax oo federaalkii ka tirsan oo wax walba ogol inaad tidhaahdo waa kusoo duulaya, dee sharci maaha. Haddaad soo duushidna waxaa lagu arkayaa inaadan aadan dowlad weynin.
Aad burbur iyo aad wado nabadgelyo. Waa idinkaga baxay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Halkaas laba kalmaba kaga tuuraa James oo mase rag baa iga horeeya.
Sugaan fiiriye. Bay waxaan aruursan.
Aniga I think cabaara ku jira. Aniga miya?
Haa, dadkaan
Ninkaasa dhowr goor na hadal qaada odaga ah, marka laba kalmaa dhihi.
Aniga wax yar ka baxaya. I wanna say two points only, James.
Haye, alaami mudka noo haye.
Eh, Okay, James, horta congratulation, shaqo fiican aa haysta, brother. Ma fahamt?
Aad mahadsan.
Inaad dadka guurisid. Aniga East African jooga, Kenya. Familkayga Puntland maxay ka tageen 1920. Weligay ma arkin Soomaaliya. 1920, yes.
Long Sax.
A place called Qardho. Qardho, ma fahamtay?
Very good.
So brother, and anaka Puntlandis badan aan ahnay oo familkooda 100 years ago kasoo tageen oo East Africa ku nool. We stand with you by blood and economically.
Thank you.
Ma fahanteen?
Thank you.
So dhulkaas waan fiirsanaa, waa ku diirsanaa. Keep going the work. Waxa kale aniga maxaa waaye, adigaan ku taageersanahay, familkaan taageersanahay. Dhulkaagi waa dignitygaadi waaye, waa the last place.
Very good.
Soomaaliya way burburtay, the only place oo hartay waa meeshaas. Marka meeshaas in la burburiyo dignitygiina ku jirta, iska qabsataa dhaaftiin. Arrinta Gaalkacyo is very serious. Then inuu ciidan geeyo waa ku taageersan. Ninkaas hadda dhahaye inaan usoo raacnaa rabnaa Puntland burburin, warkiisa ma qarsan. That's their intention, laakiin tabartii ma jirto, laakiin ma fahanti?
Haye.
Yeah, serious. Af Soomaaliga, I'm sorry, af Soomaaliga xoogaa.
Wallahi very good awaad hadlaysaa. Macnaha waxaan jeclaystay sida
Ongea Kiswahili xitaa waa la fahmaya, ongea Kiswahili.
No, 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 no.
Laakiin niongee Kiswahili hawatafahamu.
Maya, Waxaan isaga ii kaadi baroodman si caadi ba u hadlaysaa, laakiin waxaan ku qoslay geesinimada aad ku hadlaysid ayaan very good ku
Marka maxaa la rabaa? Of course, of course. So I will not accept Puntland in wax xagtin ma la dhaha, xagtin in la gaarsiiyo. Ma fahamtay?
Si fiican.
Ani waxaan la yaabanaya dadka reer Puntland oo Deni ku mashquulsan. You know, when it comes to the Puntland in la threat gareeyo, you have to forget Deni. Wax ka weynaa jira meesha. You have to stand behind Deni. Ma fahamtay? Because Puntland haddaa la burbiyo, Deni is an individual, waa shakhsi waaye. Marka waa inaan dignitygiina iyo sharaftiina annaka waan fiirsanaa, caalanka Puntlandna gacanta nooga xin wherever we are. Even gurigeygna maxaa ku jira Puntland TV, ma fahant? So walaalayaalow, waxaa samaynaysiin stand behind your leaders. Markuu crisis jiro gacanta la isqabsada.
Thank you.
This guy, their intention intentionkoodii waa saas inay Puntland has a lot of enemies.
Thank you.
Dadka ya marka intention wuu jira Xasan Sheekh inuu Puntland burburiyo rabaa, wiilka hadla inuu Puntland burburiyo rabaa, laakiin tabarti ma hayaan. The day you get the tabartaas ay helaan ama aad chancekaas siisiin, you are finished. Thank you very much. Keep going.
Aad baa mahadsantahay.
God bless you, brother.
Waxaan siinayna, aad baa mahadsantahay. Sagal baa iskale markaan. Haye Sagal, ka soo bax qadka.
God bless you.
Kadib marka aamin iyo iyo waxaan aadaya
God bless Puntland. Puntland, Puntland. Haye, aniga 5 daqiiqa ii saar. Maanta dhanaan ku sugaayo, okay?
Dagaalkii bilaawday
Waa mahadsantihiin, waa idin salaamay dhammaantiin. Haliyey James, waa ku mahadsan tahay maalin walba aad update na siisid.
Thank you.
Horta ina Cabdirashiid waxaa waaye qof oo ma aragtay naloo soo adeegsanayo, hadalkiisana looma baahno. Maalin u baahnaa Puntland inuu ka hadlo oo adduunkana uu tuso dhibaatada ka jirto oo ah Calmiskaadka uu maanta ka hadlaya maalintii maxanaha intaasoo wadan nagu soo duushay, hal kelmad maka maqashay? Maya. Maanta show off wuxuu u dhigayaa Xasan Sheekh. Maalin hore waa ogeedeen wareysigiisii ilma Diyaanana wuu isaga waa qaraabo dhow, okay? So biased waay isaga, hadalkiisa waaba iska hadlow ina ereg ereg ma igirle baa la dhahaa.
Halkaa ogaar, halkaa ogaar, yaa dadka qoslaya.
Yeah.
Igare. Ina igare.
Ina Igirle baa la dhahaa oshi. I like Soomaaliga. Marka
Laa ilaaha illa caawa in
horta
Say Wallaahidaa meesha ku batay miyaa?
halka aada ma ahayn.
Say wallaahi.
Yaa.
Way say wallahi bi ihi, say wallahi bi naag weyna ahaye.
Say wallahi waay Ayada laftigeeda waa say wallahi.
Say wallahi bi, alxamdulilah. Waxaan kuu sheegayaa horta balaayada haddaanan ma aragtay oon la is indhatiraynin, Balaayada meeshay ka buunbuunsan tahay waa loo jeedaa.
Waa garta.
And because Puntland iyada dadku ma soo duusho, always nabad iyo magaciisa ka talisaa. Galmudug waa la ogaa shalay markii Shabaabka ee la dagaalaysay intee hub iyo macnaha baabuur ay siisay, itusoo itaabsii waaye. Okay.
Brownman, waxaa ku jirtaa private baa ku jirtaa. Follow backgii aan kuu soo celin lahaa ma kuu soo celin karo, private ka baxa, ay ku soco.
Okay, saacad 2 daqiiqa iga cunto already, okay.
Haye, haye.
Okay, maxaa la dhahaa, waa la ogaa itusoo itaabsii waaye. Markii, maxaa la dhahaa, ay dagaal ku jirto ay u baahneed ciidamo iyo hub iyo, maxaa la dhahaa, gawaari, waatay ku wareejisay ciidamada maxaa magaciisa. Haddaa waxaa maqlaaye Galmudug ay xaasid ku tahay inay doorasho qabsatee. Doorasho maashee? Horta dadka brainwash in lagu suubiyo aqliyadooda iyo lagu ciyaaro ma fiicno.
Si fiican.
Doorashadee ka socoto? Ninaa loo soo dooray, ninaa laaluush la siiyo, waxaa la dhahay bax, iska bax. Wadkaana waxaaba roonaaba ninka la dhaho Farmaajo oo jidkiisi uu raacooyo aaba dhaamaybo.
Waa wareeg gaadi gaartay ka hor daqiiqad aan ugu darbalay, ku soco.
Hay, 2 daqiiq kalena waa iga cuntay, okay. Marka waxa waaye Puntland waxaa la jecel yahay in la shaabadeeyo. Okay, nina hadaaye wuxuu dhahay waxaan rabnaa Deni inaan macnaha aan Suurad Suurad xumeyno.
Yaa waay ninkaas? Kee waay?
I don't know, ani waa iga fogaa, telefoonka dhiguhu iigu jira. I think nin oo Galmudug ka socdo u ahaa. Anyway.
Alaamin weeye, soco alaamin.
Ala Aamin.
May, Puntland ka socda, alaamin bayna ku soco, haye.
Ala aamin. Ala aamin ma aha, ala aamin, ala aamin Puntland ma ka socdaa? Okay.
Ha ha.
Nin oo dhinacaas ka socduu ahaa, wuu abtirsaday, wuu tusaalayaal uu idiin soo qaatay, telefoonku iga fogaa. Anyway, wuxuu dhahay waxaan rabnaa inaan suurad xumeyno ninka Deni la dhaho si uusan isugu soo isku soo sharaxin. Okay, bal aqliyadda intaas la eg fiiri. Dhiigaa daadinee, dadaa dagaal gelinee, dadaa qaxinee, dadaa dhibaateynee, adigiyaa isdhibaateynayso. Markaasaa waxaa leedahay qofaa rabaa inaa xumeeyo oo xaasido. Wuu gaaray heerkaas oo isu uu hankiisa isku soo sharaxo madaxweynenimo, wuu gaaray, alxamdulilah. Tiisa intuu soo maareeyey
Haye, tii shanaada kuu socota, yaa daqiiqadii shanaada kuu socota.
Tiisa intuu maareeyey ayaa, maxaa la dhahaa, uu tii kale ku daray. Okay, ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daray. Adiga laakiin inaa xaasididaa rabtaa oo dadkaaga dhiigooda ku gashid oo ku xumaysid because of qofkaanaa rabo hankiisa gaarsiisan inuu horumar gaaro. Okay, taas waa aqli xumo. Adiga isa soo habee. If they go low, ay dhahdee, maxaa la dhahaa, qoftii ahayd Michelle Obama, we go high. Markaa xumaantaas adig ku fikirtid, annaka always high aa noqonaa, koraa aadnaa, alxamdulilah. Waxaa waaye always wanaagga ka tali. Puntland dadkay u naxdaa, qofkii la dhibaateeya magaciisaysaa, dadkay soo dhaweysaa. Taas Ilaahay wuxuu ugu badbaadinayaa dhibaatooyinka lala damacsan yahay. Taasna xaq ma aha inaad dad dhibaataysid, wax ma ku gaaraysid, adiga le isdhibaateynaya xag adduun iyo xag aakharo. Okay. Reer Puntlandka oo wax yar, one minute aa ii har, one minute please.
Okay, waa kaa dhamaa. Waa kaa
Waa waree, war soo dhig, soo dhig, shan waa ka badan tahay, ka dhac.
One minute.
May hay daqiiqadaas soo gabagabay.
Mar walba asaa iga soo dhexgelaa.
Ha.
One minute. Aniga waxaa waaye afkaas waaweyn ma aqaani, ma ogtahay?
Soo gabagabay. Haye, soo gabagabay.
Xoogaa waa isaga waxaa waaye iga maran habaabinaya. Okay.
Ha ha.
Dadka reer Puntland waxaan dhihi lahaa nebi Nebi Muuse.
Nebi Ha.
Nebi Muuse wuxuu u hiiliyey doqon, markaasuu doqonkii asaga ku warqaadi furo, wuxuu dhahay haye, maxaa rabtaa sidii shalay inaa ninkaa dishida? War dadka aa u hiilinaysid, dadkaaga aad garab taagan tahay oo aad macnaha difaaca u tahay. Bal Puntland meeshaan Mudug ah waxaa kasoo yeertay in macnaha wax yarabo in macnaha dhibaato kasoo socoto. So adiga alert inaa ahaatid waaye, difaacaaga xiratid, keentid ciidamadaada. Ama adeerkay wuxuu dhihi jira minaa samaatid wa Ya.
Marka doqomada yaa ku wadaa macnaha yaa doqon ama Galmudug baa ku wadaa macnaha? Ma Galmudug yaa doqonka ku wadaa macnaha?
Maya, maya, dadkayga oo dhahayaan haa, dagaaluu noo soo rarayaa, dagaaluu noo keen, adaa lagu difaacoya. Okay. Shalay waa u jeeda ani kuwa talkayga oo maag intay soo qaaday ciidamo ma noo keeno, wax ma noo keeno, kan ma noo keeno. Ani Mudugaa kasoo jeedaa, okay.
Ah, okay.
Mudug Waxay u baahan yihiin ciidamo iyo qof difaaco.
Thank you.
Dhibaato intaysan kuugu imaanin, biyo intay kusoo gaarinaa laiska moosaa, right?
Thank you.
Dadkan waxay u baahan yihiin inaa la difaaco, madaxweynahoodii difaacayo waay. Adeerkay wuxuu ku maamaahi jiray, hebelow minaa samaati waa sidaa ree, minaa xumaatidna kaama xoog yiri. Reer Puntland oo reer Galmudugow.
Hadalkaas Waa hadal Hawiye, hadalkaas hadal Hawiye wey.
Hadal Hawiye, annaga Hawiyaa kusoo dhex korno, okay? Awowayaashay imaadeen meeshaas 100 jeer hore waa kuu sheegay 1800-ka awowey ugu dambeysay dhinacaas, okay?
Haye, waa masan.
Marka maxaa la dhahaa, haddaa ficnaataan reer Galmudugow waa sidaan rabay, minaa xumaatiinna kaama xoog yiri. Soo sii daa meeshaa cirka cirkaa soo duminaysa, meeshaa ka gashaa ka gelaynaa annakana.
Waa masan.
Okay.
Ereyga intaas ku macaan.
Warkayga meeshaasuu ku egyahay.
Waa dhamaatay.
Thank you.
Pointiga ugu dambeysaa gamatay si fiican. Marka waxaan siinaynaa Dhiirane, waxaan siinaynaa Maxamuud oo cusub, kadibna waxaan u gudbinaynaa Alaamin. Saddex saddex daqiiqa qaata marka si waqtiga uu noogu beeqa qaasmo. Dhiirane cabaar buu aamusnaa. Dhiirane, haye, ka soo bax. Maxamed, Maxamuud waxaynu sug, ninkaana cabaar aamusnaa, asagana fadhiyey. Dhiirane, haye, soo daa.
Waayahay, ninka la yiraahdo Al Aamin iyo odayaasha iyo dhammaan gabdhaha ee Puntlanderiska iyo kuwa reer Galmudugba waa salaamahayaa. Waxa weeye odayga Al Aamina wuxuu yidhi odayga Deniyaan rabnaa inaan suurad xumayno, waxa weeye aan doorashada ka reebno, buud kula tumanno. Horta Al Aaminow, Deni waa boqor, waxa weeye waa ninaan caleemo saarannay, Soomaaliyana waa u wadnaa, Xamarna waa kuugu imaanaynaa. GSB xisbiga la yiraahdo, wasiirkii dhammaayo gaashaandhigoo shaqadiisu ay ahayd gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed inuu maanta koonfurta Gaalkacyo ka abaabulhayay xisbigiiyo isagoo ciidankiisii dhar kale usoo geliyey oo yiri kaalaya isu soo baxa. Ciidamadii koonfurta Gaalkacyo la keenay laftirkoodii baaba dhar kale loo soo xiro oo la yiri kaalaya waxbaan dooranaynaa. Marka waanu ognahay in ciidamo federaalka ka socda ama dowladdii hore aan iraahdee oo madaxweynaheedu dhacay 15-kii May inay kambeyn ka wada Xamar, meesha la yidhaha Gaalkacyo koonfurteeda. Ilaahay hadduu kuu ron yahay ayna abaabulayaan, ama gudaha Puntland ha ka abaabulaan ama dhankaas Galmudug ha ka soo abaabulaane. Xanan Buurana waan ognahay inay ciidamo ay ku tababarteen oo ay rabaan inay Puntland kusoo weeraraan. Marka annaga horta reer Galmudug ismaba haynee, xisbiga JSB la yidhaahdo oo waddanka inqilaab ku qabsaday baan is haynaa. Ayagaana raba ninkan Liibaan Axmed la leeyahay, asaguna dhahaya waa hawshaas waxaan ka nahay, maxay ahayd to beri. Hadda ninkaas wuxuuba ka tirsan yahay xisbiga duulaanka nuga oo JSB la yidhaahdo oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo, oo wasiirkii gaashaandhigga uu maanta u kaambeyn garaynayo, Cabdulaahi Ciise stadiumka uu maanta joogay oo dadka ay isugu soo baxayeen. Marka wax Galmudug la yiraahdo oo meesha ka jira maba ujeednaa. Waxaan u jeednaa niman Xamar ka soo duulay oo la yidhaahdo JSB la baxay oo dowladdii hore oo dhacday ka mid ah inay hawshaas wadaan. Hadda Puntlandna nabadgelyadeeda waa difaacanaysaa. Boqor Damnina Allah karaameeyo, waxa weeye shaqo adag buu wadaa. Waxa weeye haddee Xamarna waa ka shaqaysanaynaayo, xisbigii waxa weeye waxaa noo jooga, Ilaahay hadduu ku reebay, mucaaradka ahaayo magaca lahaa oo Shariif iyo Khayre iyo ay ka mid yihiin. Marka haddee Kambala koodna waa ku wadnaayo, waad og tahay. Deeqihii in lagaa jarayna waad og tahay, waa adigoo JSB ah. Hadda waxa weeye dagaal baan ku wada jirnaayo, ninkii guulaystaa waa la arkahayaayo, waxa weeye waddanka u taliya. Hadda wax ka dhexeeya Galmudug iyo Puntland ma jiraane, saa sheegtay waa iska kaa difaacaynaa, labadeenna xisbi baan nahaye. Soo soco, waxaad haysato yaysan waxa weeye meel kale hala aadin, soo soco, waa ku sugaynaa, waana ka bax.
Aad baa umahadsan tahay, waqtigana waa noo beeqaamisay. Walow uu Alla Aamin ku maqnaa taleefon, laakiin waxaa ku maqlayo hadalladaada dhan pilot baa dhegeysanaya oo hadhow.
Si fiican baa u dhegeysanaya, si fiican wallahi, hal xaba ima dhaafin.
Maxamed baan siinayaa marka, Maxamed baan siinaya, Maxamuud baan siinayaa saddexdiisa daqiiqo kadib adaan kuu soo laabanaya marka. Haye Maxamudow, ku soco.
War Jemiso, waa ku salaamay, waa mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta dhammaan Soomaalida ee dhegeysanaysa. Cumar Cabdirashiid baan anigu usoo qabsaday. Horta.
Cumar Cabdirashiid nin Puntland aaminsan maaha siyaasad ahaan.
Si fiican.
Ma aha nin Puntland aaminsan, waa nin aaminsan maxaa la odhan jiray, in dadkan magacooda lagu shirtago, ra'iisul wasaare iyo wixii lagu heli kara lagu helo. Waxaad ogsoontihiin hadda golahan mustaqbalka markii hore samata bixinta la oran jiray, isaga iyo gruub uu wato inay laba ka dhigeen oo ay Xasan Sheikh sameeyeen iska, maxaa la oran jiray, meel uu ku dhuuman karo ama uu ku fakan karo, oo weliba constitutionkii uu Xasan qorqortay Cabdiraxmaan Cayte u bixiyey Fujis, yacni dhahay waxbaan ku raacsannahay oo waxaana laga badbedelo de, yani Xasan baayaska waa. Hadda dhowna waxaa dhacday markii golihii mustaqbalka ay dhaheen haddii taa doorasho qof iyo coda ma jirtee, doorasho laakiin toos ah oo dadku xildhibaanadooda iyagu la soo baxayaan oo qurux badan oo tan Xasan oo kale aan ahayn. Haddana ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid waa soo istaago, wuxuu yidhi annaguna mid kalaan rabnaa oo tii u eg, tii Xasan u eg. Dagaalkii markuu ka socday buuraha Puntland ee Calmiskaadna hal eraya kuma darsan. Maalinka uu soo fadhiistaba horti Puntland unbuu ku qaadqaadaa. Waa dhexdeeda xataa waa ogtahay rag horoo Puntland ka soo teliyey iyo isagoo ra'iisul wasaaraha la isugu yeeray hawshii ka dhacday nimanka Ilma Diyaana iyo dowladda Puntland. Waa isagii Faroole dhahayo ninkii waa naga cararay oo reer baa ii baahan buu yidhi, waa adigu waa fakaday. Marka horta Cumar Cabdirashiid, that is the history he has, uu haysto. Magac weyn buu ku leeyahay oo magaca uu wataay waa magac Soomaaliya oo dhan iyo Puntland oo dhan baa isla
Laakiin Cumar Cabdirashiid Macayr Maxamuud, Cumar Cabdirashiid ma u hadli karaa sidii qof caadi ah ama anigoo kale ama adigoo kale ah oo difaacaya reerkiisa ama statekiisa Puntland difaacaya? Ma hadduu soo maray laba jeer ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, hadduu yidhi nabadda Galmudug iyo Puntland waa u baahan yihiin dadka, waa in maaragtay la nabadeeyaa, inta kale markaan ka saarno oo uu dani asaga iyo siyaasadda ka dhexaysa xagga noga tur, laakiin tan nabadda uu ka hadlay ma ku saxan yahay mise ku qaldan yahay?
Horta waxaa jirtaa reer Galmudug iyo Puntland waa isgaranayaan oo dad la isaga sheekeynaya ma ahan. Hadday Galmudug colaad go'aansatay, dee waxay ka heshay iyagaa garanaya, moogta. Puntland waa dad nidaam iyo dowlad haysta. Galmudugna haddii waxaaba la rabayba intaysan Puntlandba soo aadinba waxooda lagu falaadayo inay gacanta ka qabtaan horta. Oo hadda dee doorasho lama dhigi karo, wax meesha ka socdaa doorasho maaha. Laakiin hadday xumaan qaataan, haddii nin dee xumaan qaatay, nin waxa la wax xumeynayahay inaad la xumaatid mooye ma dhihi kartid waxaan jooji, moogta. Taa hortii reer Galmudug iyaga u taalla, hamba waxay qaataan waxay xeer ka dhigtaan. Hadday nabad xeer ka dhigtaan, waa walaalahayo, dhulkaanu isla leenahay, alxamdulilah. Hadday xumaan xeer ka dhigtaanna, haddii xumaan noloma tilmaamo.
Adigu maxaa xeer ku ah?
Taas waa mid.
Adigu maxaa rabtaa? Xeerkee rabtaa?
Xeer hamba waxay ka dhigtaan yaabo.
Ya Adigu maxaa rabtaa? Xeerkee rabtaa adiga?
Anigu waxaan rabaa xeerka hadda fiiri, tusaale ayna siinaa. Dadka qaar baa waxay ku doodayaan oo Galmudug haddii waa istaydo waana soo gabagabeynaya.
Daqiiqadan kusoo gabagabay, daqiiqadan ku
Fiiri, dad baa waxay ku doodayaan Galmudug haddii iyada maxaa la oran jirtay state waaye, dowladda federaalka waa u imaan kartaa. Cid diidan ma jirto inay dowladda federaalka hadday iyadu danaheeda ka aragta ay taageerto, ikhtiyaar bay u leeyihin. Laakiin waxaa qalad ah meesha lagaaga soo duulayo. Sacuudiga maxaa loo garaacayaa? Imaaraadka Iiraan u garaacaysaa? Mayagaa weeraray? Maya, waxay leeyihiin meeshaan bayskan ku yaallabaa diyaaradaha Maraykanku ka soo kaca, annaguna bayskaa duqeynana. Ilma Diyaana marka intay halkaa galaan hadday hoobiye ka soo garaacaan, miyaa la daynayaa? Marka soo loo tegi maayo meeshay ku jiraan, soo loogu tegi maayo. Marka reer Galmudug caqliga intay iska daayaan, ha dhahaan Xasan hadday rabaan xaq bay u leeyihiin, sida annagu aa u diidanahay bay iyagu u taageeri karaan. Laakiin mushkiladdu waxa waaye niman tuugaayo naga soo fakaday oo halkaa galay baan gabaad siinayna, ama Xasan laftigiisa ee halkaa ka soo duulaya. Anoo tikin Xasan halkaa ka soo duulaya. Horta Xasan waa iska xaalad abuur oo wixii dhan baa laga jartay, deeqihii baa laga jartay.
Waa kaa
Waa nin haye.
Waa kaa dhamaatay. Aad baa umaadsantahay. Muudka inoo gal. Hadalkaaguna waa cad yahay. Waxaad tidhi macnaha anigu Iiraan baan ahay, haddii xagga la iga soo duulo sida Iiraan Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar ay u duqaynayso ayaan u duqaynaya. Okay, Alaamin, halkaa ka qaada marka.
Wax badan baa waxaan maqlayaa waxooda la farafaraynayaa baan maqlayaa. Walaalayaal, annagu waxbaana laka farafaraynaya horta qeylana kamiinaan maqlin annagu.
Sida wax u socdaanoo raalli baan ka nahay. Aamusnaantu waxa weeye waa raalli weeyaan. Lacag baa la jartay baad leedihi. War lacagta la jartay Sacuudiga iyo Qatar baa bixinaya, ka badan bay bixinayaan. Ninka odagaa dhiirana saaxiibkee waa salaamayaa ee ciidanka uu leeyahay Xanan Buure waa 5800 oo nin weeyaan. 9 months bay tababar ku jireen. Waxaa tababaraya Ukraine iyo Romanian baa tababarayay. Waa diyaar, qalabkoodii iyo waxoodii waa loo dhamaystira. Waa 5800 oo nin wey, qalabkoodii iyo waxoodii waa loo dhamaystira. Sacuudiga lacagta bixiyey, wafti Sacuudiya yimid oo ogeydaa booqday, xeryaha booqday. Uma baahnin macaawimada iyo qurunka iyo waxaan macaawimada ay shuruudda daba taalaan uma baahnin.
Mudka noo gal, wuu soo gaari doonaa inaad.
Waxaan se idiin sheegayaa waxa weeye oo aan indhaha la iska tiri karinin. Annagu hadda dagaal baan ku jirnaa, argaxisadaan dagaal kula jirnaa. Labadii gobol oo Shabeelladii iyo Hiiraan labadiiba waa laga sifeeyey, wax yar baa haray. Haddii aan ka sifeyna, haddii Ilaahay mana waxaa ku xiga intaa yaroo Galgaduud ay kaga xigaan iyo halka ay kaga jiraanna waa laga gelayaa oo 5,008 800 lagu ruqaansanaya mar dhow haddii Ilahaydmo.
Codkaaga lama maqlayn, wuu kaa go'ay.
Maya, waa line baa soo galaya. Ciidamada baa ku ruqaansanaya, waa la sifaynayaa haddii Ilahayd. Waxaan rajaynaa bisha tan gudaheeda, bisha soo socota hadda August, annaga iyo argagixiso inaan kala farxaano. Waxaa ku dhacayana waa arkaysaa. Bayraktar TB2 iyo Akinci iyo F-15kii Turkiga ayaa lala dhacayaa, hawada inta laga baabiyaa dhulka la gelaya.
Ah, fara fara.
Nimankaas waa u dhammaatay. Marka la gebagabeeyena waxaa ku xiga Kismaayaa ku xigta. Haddii Ilahaydba Kismaayo ciidamo ilaa iyo 30,000 oo ciidana ayaa diyaar ah, oo ciidamo 35,000 baa laygu yiri oo fara badan oo kumaan doosoo Danab ah. Hawsha tani marka la gebagabeeyo oo gobolladaas argagixisada laga sifeeyo, isdiyaariya. Waxaa ku xiga Puntland ayaa ku xigta in ciidanka Soomaaliya waddada dheer ay maraan oo ilaa Laascaana ay tagaan haddii Ilaahay idmo. Ninkii marka xiniyalahow ciidanka dowladda hor istaag oo baroomadii iyo zoo iyo kuwii hor istaag 1952gii lagu dagaal galay. Ciidamada Danab waxay wataan hub casriya, beebeeyaal aan xabaddu karinin oo casriya wataan, diyuuraday wataan. Waa ciidan Turkigu dhiso weeye. Qabiilo lama dagaalami karo. Markay socdaana sidii Baydhabo u tagayeen, diyuuradaha ayaa kor soconaya saas iyo droniska oo intaasoo mayl ka horeynaya. Rag madaxa la gelin kara maaha. Meel walbana waa tegaynaa. Puntland baanu tegaynaa, Garowe waanu tegaynaa, Gaalkacyaa ciidamada qaranku tegayaan, Laascaanay tegayaan.
Masjida Cali Gaduud goormaa tegaysaan?
Ma dhiirana
Hadda sifayntii baa hadda socota dee. Hawsha tan waa kuu sheega anigu.
Hadhow ka jawaab, hadhow ka.
Hawsha tan sifayntii baa socota. Waxa aad sheegaysa bisha tan ayaa lagu galgalanaya haddii Ilahaydmo. Axmed Madoobe baa noogu xiga. Gada gacanta dowladda ku haysaa. Waanu soo kala wareegaynaa markaa turn around baanu samaynaynaa. Muddo waa Taleex iyo jidkoo laga tallaabaa. Bal adigu baroomadaada iyo waaraadkaaga diyaarso oo is hortaag. Geeri karfantaada madaxa ka soo qaado. Ciidan luga lagula diriri maayo, ciidanka dowladduna shacab lama dirayaan. Laakiin ninka hor istaaga waxaan F-15 iyo Akinci ahayn lala dhici maayo. Adeer, dowladnimadu
Daqiiqadaasay kusoo gabagabaynaysaa, Alaamino.
Waad iga dhex gasho, labaad ka dhigaysaa. Waxaa jirta marka, fahamtaa, waxaa jirta marka waxa weeye tani way dhammaatay. Is-eedayn iyo hadal way jeystay. Puntland ciidamada dowladdu waxay ku tegayaan sharciyaddii 50,000 oo Etoobiyaan adoo wata Xamar aan ku tagtay ayay ku tegayaan. Shalay Xamar adoo ciidan ajnabiya ayaa tagtay, okay, dowlad baad ka noqotay, tii bay ku tegayaan.
Ciil iyo Argoosi miya? Ciil iyo argoosi.
Maya, isaga u daa, u daa.
Maya, saasay ku tegayaan. Shalay Xamar baa tagtay ood xukuntay. Garowe iyo Boosana ma tegi karta, caqli maahan. Waa la iskugu imaanayaa, waa la tegayaa. Ninkii xiniyo raganimo leh.
Xamar way burbursaneed.
Aarka magaciisiga ah ku jira sugabo.
Isaga Isaga ha ka dhexgelin asaga kaa.
Sagal Muud gal, muud, muud, muud,
Puntlandna.
Isaga muudka gala gabla muudka gala, isaga ha ka dhexgelina dee, asagaba idinkama dhexgelin moogta hadda.
muud. Muud.
3 daqiiqo, labada daqiiqo way taagantaha, maasha Allah.
Hal daqiiqaa kugu daray, ka daa inaad ha ka dhexgelinay, idinka idinkama dhexgelaya moogta.
Marka waxaa idiin sheegaya waxa weye, reer Puntlandow,
Bointiyada aruursada, hadhow oga jawaaba, that's all.
Alaabtii reer Puntlandow, haddaad dagaalamaysaan, alaabtiina aruursada. JSB iyo ciidanka dowladda iyo adinku waa is heli doontaan. Waxaa loo baahan yahay waxaa iskaga difaaci lahayd ama isdhiiba ama dagaalama, labadaa maada mid weeyaan. Hadal iyo TikTok dambe iyo barna way xirmaysaa, xaqiiqo weeye. Annagu dowladda haddaan nahay, gym baan ku jirnaa, murqahan dhisanaynaa. James wuu ogyahay waxa halkaa la fadhiya, wuu ogyahay. Laysna baryi maayo. Haddii dowladnimo dambaan lama baryayo. Federaal federaal iyo anaa ili iyo reer meel inta istaaga dadka wuxuu raba ka sameeyo iyo adeer ma soconayso, waa laysjiirayaa, xaqiiqa weeyaan. Sidii Xamra u tagtay baa loo tegaya. Garowe Kocaro alla aaminoo fadhiyo iyo James waa iskugu imaan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, waxaa
Barxaddii Ciise Kucaro baa dhihi taga, sorry.
Ah, barxad Ciise ku caro. Okay, Maxamed baan siinaynaa kadib ninkaana weli aan hadlin. Maxamed aye, Maxamed muud ka soo baxa. Maxamed ka
Ma hadlaysa, James?
Ha, adiga way.
Intaysid ma intaas ma ii daysaan mise waa hadlaysiin? Ay hadal.
Qaado janno, qaado, iga horre, iga horre.
Haye, janno wuu ku siiyey.
Tuuraa kala tuuri lahaa baasha igu xir.
Haye, janno qaadayo. Marka ninkaa wuu ku siiyey, Maxamedaa ku siiyey. Wuu mahadsan.
Amaasantii.
Saf kuwad, saf kuwad baash.
Hadda safka adiga yidhi.
May mudgal Baaboylood baashu iisoo bilow tiimka iyo baasha ku taaban xagee musha uga soo ordaysaa? Gal gal. Horta iisoo bilow Jameso. Horta waxaa leeyahay already daqiiqada iga tagtay. Waxaa leeyahay marka hore horta al-aaminow inaa riyo, inaa la riyoodo maxaa ka horeysa? Horta inaa la seexdo. Malay maqlaa horta? Hadalkay maqashay?
Ha, si fiican, si fiican ku soco, ha.
One minute iga darsaa, ninkaas wuu iga soo dhexgala laba jeer. Marka waxaa leeyahay horta waxaa tiri anagu waa soo soconnaa. Waxaa kelmadda zaidka ugu qosla waxay tahay hadiyo koowaad dagaal u tabaabushaysanayna ma 2026 maa dagaal u dagaalo baa u xirxiranaysaa? Intii kale xaggee jirta? James Mudgal, intii kale xaggee ku maqnayd? Intaasoo madaxweynaha dalkaaga soo xukumay, madaxweyne ku ahay, maxay kuu qabteen? Meeshaan aa leedahay waa usoo socdaa, cunto kaagama soo horeyso. Diise Puntland walaale, wiilashii ISIS u babac dhigay, gacmahooda daroonada ku qabanayay, buuraha intaa la korayay, dagaalamayay, ISIsta Maraykanka ka qayliya xataa inuu la diro quwad adduunka ah. You think wiilasha sinaa u bareeri kartid? Wiilasha Galgala ka dagaalamay waa wiilasha reer Puntland. Wiil 28 year aan laga haysanin taako baa adigoo intaa 30 iyo maasaada sano gurigaagii la haysto, ajaanib kula joogto, Turki kula joogto, AMISOM kula joogto, Ugandis kula joogaan, baa waxaa rabtaa inaad tidhaahdid anigu waa dagaalamayaa. Goorma dagaalamaysa walaale? Waa daashe, waa soo daahday, waxba ma qaban kartid. Mida kale, intaadan bal dagaalamin, asaaskaa wax laga bilaabaa. Nin gurigiisu nadiif yahay baa guryo kala aada. Adiga gurigaaga nadiif kasoo dhigo intaa isxamamanaysid. Puntlandtani day on dayba awood weeye, year oo yearba waa awood. Marka adiga awoodaadii aawe? Annagoo wadana ee anagoo ku raran Amxaaro, Amxaaradaa wax ka sheegaysa, taa shalay u heesaysa soo ma ahan? Abiyo waa igaar Abgaal kaa lahayd soo maaha? Lafta jecli laga jecli looma baahna. Bahashu waxay u baahan tahay awood. Puntland kumana dhacdo. Haddii cidi Puntland ku dhacdo, Xasanoo saa naftu lugaha uga qarar leedahay baa wax sameyn lahaa. Awooda haddii cid ku hartay, adeerka Xasan bay ku hari lahayd. Marka waxaan leenahay hadda isxamxamaalka, hadda isxamxamaalaysa gurigiina kasoo bilow. Jarartan iska saar, AMISOMta gafuurada waaweyn iska saar, dadkan maatadaada dul degan, bal adigu isku dhex goosh, adigu dhexdaada bal safe iska dhig intaada hadda. One minute baa leeyahay because wuu iga soo dhex kala hadaayito. Marka waxaan leeyahay wiilkan aa la hadlaysid noloshiisaba ajaanib ma arkin, guri uu leeyahayna lama qabsan. You think marka adiga lagu haystay 30 iyo maase hadda sare inaa wiilashaan u imaan kartid? Wiilashaa wiilashiisa waa markay Xamar ka degeen Xasan kaga qaylisiiye oo hawada lagu hakinayay.
Daa naf haysaan, maxaa wiilasha hawada loogu hakinaya? Baa loo daayay Xamara ka degeene. Puntland waa Puntland. Cabshidii shalay ku haysay maantana waa ku haysaa, berina way ku haynaysaa. Horta taa laabta u sheeg. Adiguna dib intaa iskugu noqotid Soomaaliya intii burburkeed, adigu maxaa qabsatay? Waxaad qabsatay gurigaagii inaa iibisidoo bec geysidoo rubac iyo tumin iyo kiilo iyo nus kiilo u iibisid. Aniguna gurigeyga safe baan ka dhigtay, waa ii nadiif. Wiil Puntlander ah baa gurigeyga difaacaya. Adigana maanta yaa kula jooga madaxweynaha sekuurad u ah? Wiil Amisom ku kalsoon yahay iyo Zelion kasoo jeeda. I'm real so sorry. Waa dhigay mega.
Very good. Timeka waa inoo beeqaamisay. Waxaan siinaynaa ninka odaga ah. Waxaan markaa hadda siinaynaa, ku celinaynaa, waxaan u malaynayaa pilot baa xaq u lahaa malaynaya markaan qof cusub ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga yaa horeeyey CX?
Ma waa ka soo horreeya wax badan, waa dhib mala. Hadduu qaadanayana waa sugi karaa, anigu waa ku joogaya, mood baan gelaya hadduu qaadanayo.
maya qaadan Galmudug Baad iska dhigaysa.
Yo. Ha, horta Alaaminow, horta waa ku salaamaya madaxweyne. Anu bahasha labadana hadda meesha saaranoo waa marna nabadii baa laga hadlayay, mar federaalka lala hadlayay, laakiin waxaan rabay in adeer bahasha anuna inaan nin waalan matalo ma garato oo qabqabla, laakiin adiga iyo bahasha dagaal ku baaqay labadeen marka labadeeda laba qabqablo ma noqon karno, ma garat. Ee bahasha marka siyaasadda waan u aadaynaa marka laga yimaado faankan Soomaalida iyo qabyaaladan iyo waxaa marka laga yimaado, anu waxaan rabaa dhalinyaro reer Puntland oo meesha saaran, waxna waa wax Puntland.
Maxaa u sheegaysaa dhalinyarada reer Puntland?
Waxaan rabaa inaan u sheego aan su'aal la weydiiyo.
Iska daa Alaamin, isaga wuxuu rabaa ha yidhaahdo, waa free.
Alaamin waa laskala kaftooya.
Waa nin kaftan badan, ha.
Waxaan rabaa inaan dhalinyaro reer Puntland inaan u sheego. Horta waddankan Soomaaliya la yidhaahdo duruufo badan buu soo maray, haddana meel fiican oo laga kaxayn karuu joogaa. Dhiig laftigooda waa soo geliyeen dadka reer Puntland oo muwaadiniin Soomaaliyeed wey. Laakiin waxaan rabaa inaan isweydiino horta dowladnimadu inta aanan koonfur la gaarin ama inta aanan dee waddanka intiisa kale la gaarin waxay noogu soo celceliyeen 700, ayagaan u wadaa hadalka, ayagaan u wadaa 700 oo kilomitir iyo 1000 kilomitir baan nabad ku joognaa, which is Soomaalida kale markaa waa ka opportunity fiican yihiin.
May laakiin
Waxay xaq u lahaan karaan dowladnimada oo dhan intay kaxeeyaan inay halkaas, ilaan wux waa bacramin, meel baa lagu bacramiyaa. Waxaan dowladnimadu waa dhul inay hesho, waa inay hesho ciidan, waa inay hesho federaaleyn, hay'adihii systemka dowliga inay federaaleeyaan, maadaama hadda federal systemka ayagu ay dadkii u ololeynaya ay ka mid ahaayeen. Maxaa intaa marti kaga dhigay oo caaway markii la yidhaahdo federaalku ciidankii Soomaaliyeed waa opportunity maanta waddanka loo wada dirayo oo pilotyo baranayaan oo maxaa la oran jiray wax kasta dee jaanisada dowladdu ay lahayd oo magaca Soomaaliya lagu helayay, maxaa marti ka dhigi kara? Maxaa diidaya in Villa Garowana ay mucaarad noqoto oo Villa Soomaaliya aysan waxba u hambayn, shacabkana systemka dawliga ah loo sii daayay sida dowladnimadu u xoogaysato? Mogtaa maangal horta in la isweydiiyaa rabo. Markaad tiraahdo kii aan doortay waa horgalo ima imaan karo, federal memberna waana ciidan Soomaaliyeedna maba arki karaba, hay Villa Soomaaliyana waa rabaa. Mogta waxyaaba isdiidiidaya jira ninka la Jamesow. Anaa waxaan rabaa inta maalgal horta la iskugu yimaado dooda, inta aan la oran waa laygu soo duulay, yaa kugu soo duulay? Xasan. Xasan ma aha marka qofku Xasan waa tegayaa, Farmaajo imaanaya, berri Siciid Deni baa imaanaya, meeshii unbay ka bilaabanaysa. Cabdullahi markii joogo 2da sano u dambeeyay waa la mucaaraday. Marka waxaan u baahanna inaynan horta laftigeenu usha ina iska qaadano oo noqori unsidani bahasha caqliga ku dara. Federal systemka idinku waxbaad ka leedihin. Ciidamo Soomaaliyeed haddii laydin qoro waa ciidan Soomaaliyeed, hay'adaha dawligana waa hay'ado constitutional dhismayo, waxbaad ka leedihiin. In waxaan u baahannahay aad waddankiinii iyo calankii inta la qaado, calanku meesha waa yaallaa, laakiin hay'adihii kale inaad booliiskii federaaleysaan, militarigii federaaleysaan, hay'adihii maaliyaddii federaaleysaan, canshuurihii federaaleysaan, xuduudihii federaaleysaan, intaasaa laydinkaga baahan yahay. Xasanna maaha idiin soo diri maaye, dad reer Puntland oo guntiga u xirtaan u baahana oo dowladnimada halkaa geeyay. Soo hadal cad maa inaad fikrada intaa caawa dhan la oray hebel baa laygu soo duulay.
Maya, ayaga waxba ka oran maayo.
Dowlad dowlad ku dhex taalla mati.
Ayaga kaaga jawaab
Ha ayagu dowlad dowlad ku dhex taalla maaha ninka la yidhahdo ama waxaa tidhahdaa waddanka waan ka baxa, haddaa tirahdo state baan ahay member ah, laakiin wax kasta oo federaal ku saabsan ma ogeli, that means dowlad dowlad ku dhex taallaad ama taa u sheega. Marka ku socda halkaa dooda ka qada.
Niyow, ninka la yiraahdo Jamesow, wax yar iyo Cali, maya maya maya, daqiiqad keliya, hal daqiiqo. Horta ninka la yiraahdo yarkii hadda hadlay magaciisa ma arkayne. Niyow, waxaa umalaynaa dowladnimada abow aqoon durugsan inaadan u lahayn baan dareensanahay, moogta. Haddaayna waxaa maqlahay qof dhahaya calanka hala geeyo. Wareer, calanka Puntland waa inta koonfur ka lusha in ka badan baa oo calanka Soomaaliya baa ka lusha, moogta.
Guri station walba iyo maxaa la oran jiray, ii sheeg, meel kastoo ay midna u fahma dowladda aad walaal sheegaysa. Anigu dowladdii waa ahay, adaan dowladdii ahayn moogto, because dowladda waxaa lagu noqdaa waa dastuur, qaynuun waaye. Fiirso, Puntland iyadaa dowladdii Soomaaliya, ilaa dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa laba heer inay Soomaaliya tahay, waa dowladdii federaalka ahayd iyo dowladaha xubnaha ka ah. Adigaa marka dowladnimadii intaa baabi'isid baa waxaa leedahay hay'adihii maa yeeshid. Dee wixii ka weynaa oo waxaan maamuli lahaa ile baabuurkaan marka la kaxeynayo warqadaa la socota, soo wixii la socotay oo constitution ahaa haddaa meesha ka saartay, aniga waxa ii soo wadid inuu federaal yahay iyo inuu confederate yahay iyo inuu central yahay maba garan karaba mo. Fiiri ninka la yidhahdo Bayloor, waxaa la rabaa walaal gacaliye beentaan uu Xasan sheegaya intaa iska daysaan. Dowladnimo reer Puntland looga sheekeyn maayo. 1943 SYL iyagaa abuuray, waxaysan iyagu keenin oo Soomaaliya ka shaqeeyey ma jire.
Waa kaa dhamaatay. Maxamuud, Maxamuud, Maxamuudow.
Su-aashaydu haye.
James, ma raba inaan ku laabto, laakiin walaalkay adoo hadda doodan waa naga dheeraanaysaa hal daqiiqad.
Maya, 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 aan ka baxe haddaan su-aal weydiinan.
Maya, Labadana waxaan rabnaa hal 2 daqiiqa inaan intana siisaan oo su'aalo isweydiin.
CX
Hadda qaabka ii weydiiya calankan uma weydiin, laakiin haddaa jaanis noo siin karto.
Maya, hadda Labadiinaba moodka gala. Ninkaa odaga markuu dhamaysto kadib waa idin soo laaban kara, laakiin hadda ninkaa odaga iskale CX I D S CX adaa ka soo baxaya muudka. Muud baa ku jirtaa, laguma maqlo inaadeer. Muud baa ku jirtaa. Muud buu ku jiraa, waan wuuna hadlayaa. Ha, haddaa ka soo baxday muudka, hadal.
Hadda maqal ma jira? Ha,
Haddaan kuu saaraya.
Inaan
Haddaan 3da daqiiqa kuu saaraya, haye, ku soco.
Madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf laba goor.
Meeqad ma haystabe?
Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne Madaxweyne.
Qadka kaa xun, waa ku bedelaynaa marka qof kale kugu soo bedelo. Ya, aad baa u mahadsan tahay nin oday wey ninkan Puntland aad buu u difaaca, waa reer Jubbaland, laakiin waa ka xunnahay, waa ku bedelaynaa maadaama qadka uu kaa xun yahay. Rag badan baa rag kalaa hoos caawa dhan fadhiyey. Okay, yaa soo horreeyey tolow? Zahuur waa joogtaa, Kalar Dalmar waa joogaa. Anigu gabar haddaa arka gabadhaan soo hormariyaa, walow ninka la yidhaahdo Alla Aamin uu u baahan yahay rag la dooda, laakiin sorry, runta ah waxba kama qaban karo. Yaa ku xigay marka ninka odaga ahaayo degay? Mise gabadha hore ka siinaa maadaama qofna uusan ku xigin macnaha?
Maxamed baa lahaa, Maxamed Dhuludug, I think hadduu joogo.
Maxamed ma lahaa? Ma asagaa lahaa? Maxamed wuu hadlay, wuu hadlay Maxamed. Maxamed soomada hadlin.
Maxamed anaa ka qaati, muu hadlin.
Wallahi ha, Maxamed aye, soo daa Maxamed.
Ha, James, waa ku salaamay horta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maada hadlin miyaa?
Akhyaarta meel ku sharafta
Maada hadlin miyaa?
Yaa walaal?
Maadan hadlin miyaa?
Ma hadlin, jalnan bisiiya aniga, laakiin haddii aad qof kale siinayso haddaad qof kale siinayso waa siin kartaa.
Ha, waa runta. May, may, may. May, may, adaa xaq leh, adaa xaq leh inaadeer, adaa xaq leh. Gal, gal, gal inaadeer, ku soco.
Ha, dhib male. Horta waa idin salaamay idinkoo dhan khiyaarta meesha ku wada jirta.
Shaashadda loo gargaraaca please.
Horta
Shaashadda gargaraaca, haye, ku soco.
Ha, shaashada u garaaca ninkan, ilaa khayr idin siiya. Horta niyahow, fulowga waxa la wax ka calaacalo weli ma jirto. Marna mar inay tiraahdo mataqaanaa waa gabanaya oo maxaa la dhahaa, diyaar ma ahi. Marna aad leedahay mataqaanaa waxaan soo samaysanaya ama dad baan tababaranaya hadda ama askar baan tababaranaya 30,000 40,000 meeshaan ka bilaabayaan waa Jubbaland, kadibna Puntland baan kusoo xijinaya. Xiniyaha hadda aa ku fadhidid oo aa ku joogtid oo adeerkaa kula socotid hadda baa la soo baxay, ilaahay naraw kaa dhigay. Maxaa u calaacalaysaa oo u gabanaysaa?
Waxaa kuula soo aadaya.
Rag ninkii gabada mahada, rag waa ninkii isu soo saaro oo meel soo istaago oo yidhaahdo mataqaanaa saasaa u baahanay, hadalkiisa ka mira dhaliya. Ee ma aha mataqaanaa marna inaad soo gabatid, marna aad hadal kale soo meesha ka turturtid. Marka waxaan idiin sheegayaa horta meel nin walba xiniyihiisa ku fadhiyaa, nina nin ma baryo, ma baryayo. Maanta waxaa leedahay maxaa la dhahaa haddii rag reer Puntland noo yimaadaanoo oo aan soo dabagal oo ay idin soo raacayaan, idin imaanaya, idinka idin soo hajuumayaan, waa garab baan soo siinana, waa idin imaanayna. Haddaba midaa kuu sheegay, dhegeyso. Maanta soo maanta maaha, xalay waxaa la qabtay maxaa la dhahaa Probox gaariya oo ay ka buuxaan dhar askareed oo aad rabtid inaad kusoo gudbisid magaalada oo aad uga dhigtid inaad magaalada dhex joogtid. Taasna lagaama yeelino oo lagaa qabtay.
Wiilashan yararkaayo BSF kana oo hadda mataqaanaa kugu soo gudbay dhinacaas, ila iyagu waa kula joogaan, dagaal bay soo qaadi karaane, dagaalka soo qaada dheh, anna waa idin dabagelaya, laakiin xiniyahaaga kusoo gal. Halas ah xiniyo laysma deemiye, xiniyaha adigoo leedahay kusoo gal horta. Midda kale aad leedahay Puntland baan rabaa inaan wax ka sameeyo ama Puntland baan rabaa inaan soo weeraro, Ilaahay horta nin walba meel buu ku abuuray, meeshuu ku abuurana waa degan yahay. Maanta nin dhihi kara mataqaanaa taaka gurigaagay baan haystaana ma jiro oo jooga Soomaaliya, laakiin adigu waxaa ku socotaa dan iyo waxaa ku socotaa lacag. Adeerka intuu wax ku siinaya u qaylinaysaa, maalintu kaa goostana waa kasoo horjeesanaysaa. Marka lacagtaada iska qaado, iska aamus, meeshaada fadhisaa u fadhida edaba u yeero aysan ahayn, soo maaha? Ninkan laguu soo bedelay hadda oo la yiri maxaa la dhahaa, waxaa lagaga dhigayaa madaxweyne laguu soo dooray, cid kugu haysataa ma jirta. Intaad dooratid meeshaada edaba fadhi aysan ahayn, soo maaha? Haddaad rabtid inaad soo dagaalatid, inaad horo maanta iyo berriba diyaar baan unahay anaga. Caawa haddaa bilaabaysa diyaar baan unahay, ma garatay? Laakiin marnaba ha igu goodin aniga, hana i dhihin ciidamaan soo tababaranaya ama meel baan ka keenaya. Taas kaama yeelayo, xiniyahadan ugu fadhiyaa. James, aad baa ubansatay, ugu soo celiya brother.
Zahuur haye, soo daa Zahuur. Zahuur baan siinaynaa marka.
Oo, waa in salaamayaa horta. In leyd baan imid, dooda si fiican ulama soconin. Waxaan ka soo gaaray Alla Aamin iyo wiil kaloo bayloodka iyo magaxo qoran oo side ah iyo dad kaloo reer Puntland ah. Marka anigu aad muhiim uguma arko qof ama labo waqti badan in lagu dhumiyo in caawa dhan lala doodo, haba qof u jawaabo. Wax waqti badan in lagu dhumiyo uma arko, dan uma arko. Also haddii dadka markii la doodayo social media ama bahalkan TikTok, laba nooc, dad noocyo kala duwan aan ku arkay. Dad waxa weeyaan dad dhalinyaro ah oo iska faana ama iska hadla. Meelo xoogaa macquul ahoo dadku si fiican u doodaanna waan arkay. Hadda qolkan ka mid buu ahaa. Marka doodu hadday wax realistic ah ay tahay oo lagu kala garqaadanayo, xaqiiqna laga hadlayo, it can iska going through, waa wax hore u socon kara. Laakiin haddii ay tahay wax ila meereysa, iska faan ku salaysan, hadallo iska khiyaaliya ku salaysan, dee waqti badan in lagu dhumiyo anigu muhiim uma arko. Taas wixii intii hadda aan ka soo gaaray. Waxaan kaloo hadda maqlayaa, hadda ninka u dambeeyey, qof kalena waa ka maqlaa u malaynaya, wiilasha xaggiina usoo gudbay oo BS ta raggii la oran jiray. Marka arrintaa ayada ah, ma wax hadda caawa dhacay baa saacadahan labadaas saaco hadda u dambeysay? Xogtaa anigu ma hayn, markii laga reebo wax dee dadka dhalinyarada ah oo social mediaha iska hadhadlaya oo wax beenta iska sheeg sheegaya. Cid gudubtay oo Galmudug u gudubtay ma aysan jirinin saacado ka hor intii habeennimada ahayd caawa. Xogtaan hayo runta ah oo rasmiga ma ahayn nimankaasi. Marka hadda anigu xogtaan haya idiin sheego, xeraday deganaayeen bay degan yihiin, waa ku jiraan ciidamo Puntland oo tiro badan baa ku hareereysan. Waa lala hadlay, waxaa loo sheegay inay dadkooda ka mid noqdaanoo ay isu soo dhiibaan oo ay dadkooda ka mid noqdaan. Dadku waa isla dad, waa wiilashii dadku dhalay, waa dadkii caruurahoodii iyo hooyooyinkoodii ilmahooda magaalada degan yihiin weeye. Dad meel ka yimidna ma aha. Ra'yi khaldan ama wax khaldan ama nidaam khaldan bay ku socdeen meesha ku joogeen. Asagiina waa lagala hadlay, waxaana loo sheegay inay si nabadgelya ay maaragtay uga mid noqdaan dadkooda. Halkaasay xogtu maraysay. Marka sheekadii maanta ciyaalada iyo dadku wadwadeen oo ahayd rag baa u gudbay BSH u gudbay Galmudug, wax jira ma ahayn. Haddaysan muddo hal saac iyo waxaa ku siman ama hal saac iyo bar ugu badnaan oo anugu aan markii ugu dambeysay oo aan dadka muhiimka ah oo hawshaas saldhigga u ah aan xogahaas dhaafsanaynay, intaa kadib haddaysa ahayn. Marka warkaasu ma war hataa halkan saac dhacayba mise waa wixii hore maanta aad meelaha la sheegsheegayaba?
Waa kaa dhamaatay sooma daqiiqadii?
Waa haa, su-aashaasaa idi weydiiyey.
Way kaaga jawaabayan koley, waxaa dad xog ogaal ah waa jiraan. Waxaan siinaynaa laakiin Hadda waa idinka wada dhamaataa umalanaya, qof walba waa hadlay. Su-aasha gabadha horta yaa uga jawaabaya?
Aniga ma maqal ciidan goostay oo PSF oo u galay, mana jirto. Ani kale ma maqal.
Wax ka jira ma laha weye calaa kulli xaal arrinkaas. Waxaan siinaynaa marka ninka la Alaamin. Alaamin, haye, maxaa waxaan sameynaynaa? Waa soo gabagabaynaynaa waa umalaynayaa. Alaamin, maxaa si
Sultan, wado, laakiin markii laba nin reer Galmudug inay isku xigaan may ahayn, laakiin howlahayga waad ma garanaysaa. Waxaan rabay inaad dadka dhex marisid. Noo wad saaxiib, anigu muur baan gelayaa. Waa anigu ninkaa daroomada wata ayaan ahay oo raba inuu xuduudda karoos gareeye, muur baan gelayaa. Aad baan kuu salaamaya saaxiib, haye, muur baan gelayaa.
Haye, waxaa laha umalanayaa Camuud baan weli hadlin, cabaar fadhiyey. Haye Camuud, soo daa. Allora Camuud,
Inaad shaqan ku jiraa, iga raalli ahaada.
Hoos u deg marka si aan dadka Ha, hoos u deg si aan dadka hadli lahaa usoo saarno.
Dhegeysanaya, hoos baan idiin fadhiyaa.
Dad baa cabaar sugayo, hoos iska fadhiya caawa.
Aniguna hoos baan kugu tegayaa saaxiib, si dadku kugu soo baxaa oo dhegaysanaya yaa saaxiib.
Haye,
Haye.
Okay, Dalmar baan soo qabanaynaa. Haye, janna sii qaada marka adiga.
Waa mahadsantahay Jameso, dhammaantiina aadaa u mahadsantihiin. Aniga lafta
James, anina hoosaan kugu degaya saax, soo qabo dadka aad mahadsanta.
Waa mahadsantahay fakir bay leedahay.
May mar dhow waa xiraynaa dooda, hadda waa soo gabagabowda umalaynaya waa.
Aniga dheef laftirkeyga waxaa ka imaaday gadaal, soo markii inkastaa in fiican jooga. Marka waxaa leeyahay horta dee wax badan waxaa moodaa inaa la isku dhex qasayo. Qolyaha malabaaniyiintu dooda reer Puntland qaybtood la qaataan, ayaga ma kaafiso, waxay rabaan inay daraamo kula jilaano maantoo dhan, waxaa jirin kaala hadlaano wax aysa itaal iyo tabar u ahayn intii loo buunbuuniyo. Waxay rabaan inaa ula hadashid ase inaa isku meeqaam tihiin, oo waxay ku dhahayaan dooda dhulka inoo dhiga. So dadku isku meeqaab ma ahaan karaan. Qof isagu 30 sano ku dhawaad nabad haysto, dhulkiisa difaacanaya, qof dhulkiisu ay cidlaayahay oo aan cidina difaacanayn, totally ba isku meel ma geli karaan. Marka dood dabaxsan oo iyagu siyaasi, cid dood dabaxsan la qaadanayo waa ciddii dastuur dowladnimo leh oo system dowladnimo u jiro, dhulkiisuna safe u yahay.
Janno adaa ku watee ninkan Jaamac la yidhahdo caawo dhan markii doonta nimanka Habargidir ee Galmudug ay wateen hoosuu fadhiyo, wuu baqaya. Hadda markay reer yimaadeen reer Puntland keliyuu soo orday, ka war.
Dadka adaa soo saara, adaana dejiye. Dadka adaa soo saara, adaana dejiye. Caawo oo dhan baa hoos fadhinay ninka Jaamaca keliya annagaa kula xataa hoos baan kaaga soo qorin ninka anaa u jawaabayay baan kula waa i soo qaban weyday.
Adiga Adinkii habeen soomatiida oo meesha nala aaday Baraxley iyo digir arka Gaalkacyo waa ku aqaana, ma jawaab haysaa? Aniga isku kay waale.
Fiiri. Wax yar.
Oo waay, ninka anaa u jawaabayay, soo qabo, soo celi, waa taqaanaa lambarkiisa, waa taqaanaa, soo celi ninka.
Aniga U kaadi janna inaad raalli oo ku siinaya. Fiiri wara, arka Gaalkacyo habeen dhaweyto intay janno ku siisay oo jawaab lagu yidhi, maxaa ka kacda? Baraxleyaa degtaan, Baraxley anaga rabnaa degideedii meesha degaa, maxaa naga gala? Jawaabaa lagu yidhi jafuufa markaa naga dhiciyey iyo baa naga
Ninka soo qabaniyo waxa adigu nin baa u jarjeertahay, ninka soo qabaniyo anaa u jawaabay.
Oo kaalay Jamesow, Maxaa ninka jawaaba u dhiman?
dhiciyey.
Hadalluu nagu yiri, annaguna hadallaa ku Maxaa dad libin laga wada isaga dhigaysaan?
Ma idinku waa jawaabtaa adiga iyo
Waa lidin dhegaysanayaa.
Maya, maya. Maya, fahmi Jaamaca aniga maagay aarka Gaalkacyo asagaa soo
Ha, laakiin aarka wuxuu hadlayaa sidii in asaga keliya loo baahnaayo libinna la ka wado.
Maya, maya, aarka asagaa qaldan.
Waxaas ceeb weeye.
Maya.
Ninku waa
Dhiirane aarka haddaa u dayn lahayn waaba ceeboobi lahayn. Anaa og habeen dhaweytaa jafuufa naga gaaray, weydii janno haddaan been ka sheegayo, Zuhuriya way joogeen.
Arkida, arkida.
Aarka daar ka xishoon, runta sheegno.
Hadda James adaa rabtid inaad meel kula qaadano wiilka.
Haddase aniga Jaamaca maagay.
James, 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 dhibka jooji, dhibka waa caadi, waa ismaagi karnaa, waa caadi wey, waa ku socsaa.
Jaamac afar xabuu ku ilaalinaa Soomaaliya, afartiisu ilaashanaya hadday ka dhamaadaa hub
James,
Maya.
la'aan.
Jaamaca aniga hadda maagay wallahi wax kale uma socon, laakiin waa loo jawaabay Galmudug si fiican loogu jawaabay, kadibna waa la iscafiyey.
Maya.
Waa hadda nimanka xataa sidii magaalada u tageen because way.